Laakiin haddii wixii inta fiiri, tusaale ahaan hadda waxaa igu tiri istaag, waxaa dhibaata ka imaanaysa, aniga ma qubaysan.
Waxba kama imanayaan. Waxa la iska macalxaarka iska maadhin. 7 cisho waa inaad qarmuunaato adigu. Qarmuunkaas waxa kaa saaraya maxay? Jinka waxa kaa saaraya, waxa kugu jira iyo qurunkan iyo moogtahay dumarka ku qalqalay iyo ishooda waxa kaa saaraya waa waxa weeye. Aad may fahanteen? Kadib hadhow dee markaad wixii kaa baxanaad dabiiyo, de waa is nadiifin kartaa markaa, moogtahay.
Ha, dee markii horeba ma
Haddii kale haddii kale saamuunta dharkaa lagu gogoynayaa, waa lagu liqsiinaya gebigeeda, biyaha raacinaysaa intaa lagu laalay sida kiniinka kale lagu laalekeysiiyo. 7 cishaad qaadanaysaa. Aad may fahanteen?
Saabuunta dharka lagu dhaqo.
Haa, saamuunta dharka maraq baanaad iskaga dejinaysaa. Marka arrimuhu waxay noqonaysaa ama saamuun dhar iyo maraq la iskaga dejiyo inaad qaadatid, sarsoog inaad ku xaartid. Arrimahan dee mogtay wixiiba waa daw, wixiiba inaad ku wada sheegaa jecelahay si inta kuwa holyaro oo aad ku qaadatid. Timaha soo ma aragtid?
Haa shiikho.
Timahan waa dukurtaa.
Haa.
Oo dukuraysaa.
Haa.
Ay.
Hay. Timaha wax yar.
Aad bay fahanteen. Gebigooda dukuraysaa, ha, sidaas waa ka dhigaysaa.
Oo adigu tima ma lihid miya?
Tima ma lihi, anuu sheekh ma yihi.
Timihii maxaa kaaga dhacay?
Dee timi wax weeye Abdullaahi ku waxyiga qaaday, moogtahay, karaamada dee moogtahay waxaan dee haa sheekhnimada ma fahanteen?